Maalqabeenka ugu dhaqaalaha badan caalamkana haysta lacagta ugu badan ee cid haysato, oo ka mid ahaa saaxiibadii ugu dhawaaqa dheeraa marka ay joogta dhinaca doorashadii sanadkii lasoo dhaafay ka dhacday dalka Maraykanka, dhaqaalihii ugu badnaana ku taageeray Trump si uu madaxweyne u noqdo, Elon Musk ayaa hadda kaamarooyinka saxaafadda lasoo hor fadhiistay hadallo dhaleecayn ah oo ka dhana Trump, taas oo ka dhigay in labada nin xiriirkooda uu ku dhow yahay gebi ahaanba inuu burburo, isla jeerkaana uu meesha ka baxo. Elon Musk ayaa si weyn saameyn ugu lahaa bilowgii maamulka Donald Trump, waxaana la arkayay isagoo goob kasta dhinac jooga Trump, ka qaybgelaya shirar xasaasi ah, xilli xitaa dadka Maraykanku ay isweydiiyeen cidda ay doorteen oo loola jeedo doorka Elon Musk sida uu yahay, inuu soo muuqday mid ka sarreeya si kasta oo la filayay halkii uu Trump hogaamin lahaa maamulka. Dhaleecaynta isi soo tartay iyo dadka siday ku sheegeen Trump in kursiga uu kula fadhiistay Elon Musk waxay dhalisay in Trump oo arrintaas ka caroodo oo si shakhsiya uu hoos ugu dhigay saameyntii u lahaa Elon Musk, oo ay sidoo kale isqabteen inta badan xubnaha ugu sarreeya maamulka Trump, oo u horeeya xogayaha arrimaha dibadda ee maamulkaas Marco Rubio, kaas oo la sheegay inuu mar ku dhowaadeen inay isku gacan qaadaan, oo la sheegay in uu Trump kala dhex galay labada dhinac oo si weyn isugu tuhmaya dhammaan awoodda iyo kuloolanka xukunka iyo u dhowaanshaha dhinaca Donald Trump. Saameynta Elon Musk waxay dhalisay inuu markii dambe bannaanka u soo baxay Trump oo uu sheego saraakiisha sare inay joojiyaan Elon Musk inuu ka qayb galo shirarka xasaasiga oo ay ka mid yihiin dhinaca ammaanka. Waxaana la maqlay Trump oo aflagaadeynaya Elon Musk una sheegaya xoghayntiisa difaaca inaan marnaba loo ogolaan Musk inuu ka qayb galo shirarka ammaanka, gaar ahaana shirka la xiriira ka hadalka arrimaha ganacsiga oo ay weheliso xiriirka dhinaca Shiinaha ee Maraykanku uu la yeelanayo. Qaar ka mid ah saraakiisha maamulka Trump waxay ku eedeeyeen Elon Musk inuu xiriir wanaagsan la leeyahay Shiinaha, taa oo xagaldaacinaysa iskuday kasta oo Maraykanku uga adkaan karay Shiinaha sababo la xiriira saameynta uu Shiinuhu ku leeyahay ganacsiga gebi ahaanba Elon Musk ee uu maalqabeenka ka yahay. Waxay u muuqataa tani in dhankiisa markan uu isku dayay Elon Musk weeyaan siduu bannaanka ugu soo saari lahaa kala tagga isaga iyo Trump, kadib markii waraysi uu siiyey warbaahinta Maraykanka ka soo baxday ee la yidhaahdo CBS News inuu si cad ugu dhaleeceeyay Trump inuu ka qayb leexday wadadii uu ku socday iyo ballanqaadyadii doorashada ee uu horey usoo bandhigay. Wuxuuna si gaara Elon Musk ugu eedeeyey oo uu sheegay inuu ka niyad jabay markii uu Trump sharci dejiyaasha Maraykanka horgeeyay sharci sare u qaadaya kharashaadka miisaaniyadda dowladda ee dhinaca difaaca, taasoo uu sheegay inay baalmarsan tahay ballanqaadkii Trump ee ahaa in la dhimin doono dhaqaalaha badan ee hay-adaha Maraykanka ku baxa iyo sidoo kale in lacagta badan ee dibadda Maraykanka ku bixiyo gebi ahaanba meesha laga saaro. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa maxaa uu yahay khilaafka rasmiga ee dhinacyada u dhexeeya iyo warka uu sheegay Elon Musk ee uusan hadda jeclayn Trump.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Caadiyan marka laga hadlayo ganacsade madaxweyne dhistay, waxaa laga filan karaa waa inuu isagu ka macaasho oo gaaro dhammaan yoolkii uu usoo dhistay oo malaayiinta doolar u soo geliyay. Laakiin Trump waxa uu hadda wajahayaa marxalad taas ka duwan. Elon Musk ayaana ku hungoobay iskudaygiisii ahaa inuu gebi ahaanba yeesho talada Donald Trump oo meesha ka saara dhammaan dhinacyadii kala duwanaa ee wax ka soo dhistay. Trump waxa uu hore Elon Musk ugu magacaabay inuu madax ka noqdo hay-adda madaxa bannaan oo shaqadoodu tahay inay kasoo tala bixiso dhimista kharashaadka Maraykanka. Waxaanuu markaa Trump ku dhaqaaqay tallaabooyin lagu dhimayo shaqaalaha hay-adaha dowladda. Elon Muskna taas ayuu soo jeediyey, waxaana uu qaatay joojinta kharashaadka hay-adda arrimaha gargaarka Maraykanka iyo taageerada caalamiga ahayd ee dibadda u qaabilsan Maraykanka ee USAID oo gebi ahaanba meesha laga saaray. Tallaabooyinka qaar oo ay u horeyso shaqo ka saarista shaqaale badan oo ay ku jiraan kuwii u shaqaynayay sirdoonka iyo waaxda difaaca ee Maraykanka ayaa qayb ka ahayd. Waxay la kulantay dhammaan tallaabooyinkan dhaleecayn kala duwan oo gudaha Maraykanka iyo caalamiya, sababo la xiriira qaar ka mid ah khubarada ammaanka ee Maraykanka ayaa u arkaya shaqa ka saarista xubnaha hay'adda sirdoonka iyo difaaca inay khatar ku tahay amniga Maraykanka, oo ay shaqo geli karaan Shiinaha iyo weliba Ruushka, oo ay ka siin karaan shaqo tii hore ka baaxad weyn si ay lacag ugu bedeshaan warbixinada la xiriira sirdoonka iyo difaaca Maraykanka. Waana halka ugu ballaaran ee dhinacyo kala duwan ay si weyn ugu eedeeyeen dhinaca madaxweyne Donald Trump. Waxaa la aaminsan yahay in Musk uu soo jiiday fadeexadaas iyo weliba galkaas inuu dhex geliyo dhinaca Trump, balse Elon ayaa ku adkaysanaya shaqa ka saarista iyo joojinta dhaqaalaha uu Maraykanku dibadda ku bixinayo inay waxtar u tahay dhaqaalaha Maraykanka oo aan loo baahnayn shaqaale laga maarmo, iyo dhaqaalaha waxa ay ku baxayaan natiijada uu Maraykanku ka helayo aysan caddayn oo isku dheelitirnayn.
Waxaa kale oo uu caddeeyey intii waraysiga wada shalay inuu si weyn uga niyadjabsan yahay in ka badan 600 bilyan oo dollar oo lagu daray miisaaniyadda hay-adaha difaaca iyo dowladda ee aqalka golaha wakiiladu ansixiyeen, balse markii uu isagu Trump uu arrintaas dalbaday, wuxuuna taa ku sheegay inay tahay wax aan loo baahnayn oo ka badbadisa. "Runtii waan ka niyad jabay in la arko xeer kharash badan oo sidan u weyn in hadda la ansixiyo," ayuu Elon Musk intii uu ku jiray waraysiga uu bixiyey. Waxaa sidoo kale uu sheegay in qorshaha Trump uu ku kordhinayay miisaaniyaddu inay tahay mid khasaare ah oo ka leexsan dhammaan ballanqaadyada dhimista kharashaadka ee Trump uu soo bandhigay intii uu ku jiray ololihii doorashada ee lasoo dhaafay. Sidoo kale sharciyaqaanada waxa uu sheegay inay waxyeello u geysanayaan shaqada kooxdiisa oo ay wadaan, waxaana Elon Musk uu sheegay in gebi ahaanba hay-adiisa sida ay u maareynayso howlaha dowladnimada Maraykanka ay kasoo horjeedaan wax kasta oo uu Trump hadda ka shaqeynayo, taasoo uu sheegay inaan lasku wadi karin. Wuxuuna isagoo isticmaalaya magaca gaaban ee la siiyey hay-adda talabixinta dhimista kharashaadka ee uu madaxda ka yahay uu sheegay in gebi ahaanba DOGE tallaabo kasta oo ay qaaday iyo tala soo jeedin kasta oo ay soo gudbisay Trump uu muuqdo inaan ku dhaqmayna. Hadallada Elon Musk waxay muujinayaan khilaafka sii kordhaya ee ka dhex jira xisbiga Jamhuuriga ee Trump uu hogaamiyo. Sidoo kale hadalkan ayaa lala xiriiriyay inuu bannaanka soo dhigayo kala fogaanshaha sii kordhaya ee ka dhex abuurmay ganacsadaha iyo madaxweynaha, ama labada ganacsade ee midna madaxweynaha yahay, midna yahay maalqabeenka ugu weyn ee dunida. Elon Musk ayaa sidoo kale toddobaadyadii ugu dambeeyey muujinayay sida uu uga shallaynaya dhaqaalihii badnaa ee uu ku bixiyey siyaasadda, gaar ahaana inuu ololihii Trump ku taageeray 250 milyan oo dollarka Maraykanka. Wuxuuna dhowaan sheegay inuu ka tanaasulay doorkii hay-adda madaxa bannaan ee ka tala bixinta dhaqaalantimista Maraykanka ee loo soo gaabiyey DOGE. Wuxuuna sidoo kale toddobaadkii hore sheegay inuu aada u yarayn doono kharashaadka uu ku bixinayo siyaasadda mustaqbalka, isagoo ballan qaaday inuu sii ahaan doono madaxa shirkadda baabuurta korontada ku shaqeeya ee Tesla ugu yaraan 5ta sane ee soo socota, taasoo macnahaan ka dhigan inuusan meelna u soconay ganacsigiisa uu xoogga saarayo. Musk ayaa khasaarihii ugu sarreeyay noloshiisa la kulmay markuu siyaasadda galay oo uu taageeray Trump oo madax uu noqday hay-adda kharash dhimista Maraykanka, taa uu cadaawad u soo jiiday Elon Musk, oo waxaanu soo bandhigay shaqo ka saarista shaqaale badan oo Maraykankan oo ka tirsanaa hay-adaha federaalka ee Maraykanka. Waxaana soo jeedintiisu ay sidoo kale dhalisay in la joojiyo deeqihii uu Maraykanku siin jiray dalalka dibadda, taasoo sidoo kale nacayb u soo jiiday isla Trumpna oo uu taageeray. Waxaa sidoo kale canshuur badan uu kusoo rogay shirkadihiisa, taana waxaa ka dhalatay in suuqyada caalamiga in shirkadaha Elon Musk uu burbur dhaqaale ay soo gaaraan, halka uu filaya inuu barwaaqa sooran ka helana si weyn ayuuba u khasaaray. Meelaha sida weyn looga nacay Elon Musk waxaa ka mid ah Yurub oo hoos u dhigtay iibsiga wax soo saarka shirkadda Tesla. Taa beddelkeeda markii ugu horreysay suuqyada Yurub gaadiidka ugu badan ee ku shaqeeya korontada oo la iibsaday waxa ay noqotay gaadiidka ay soo saaraan shirkadaha Shiinaha, taas oo khasaare badan u soo jiiday dhinaca Elon Musk. Marxaladda uu hadda dhexda ka taagan yahay ganacsadahan maalqabeenka ee dunida ugu lacagta badan waxa uu jeclaan lahaa in dib loogu celiyo 2 sano ka hor halkii uu joogay, markaa uusan wax luga ku lahayn siyaasadda. Balse maanta waxa uu soo istaagay in uu farta dhexda ka qaniino oo uu fagaaro ka sheego inuu ka shalaayay doorkii iyo ku-dhexmilankii siyaasadda Maraykanka, taa beddelkeedana uu hadda si rasmi u go'aansaday inuusan mar dambe siyaasadda ku lug yeelan oo arrimihiisa ganacsi uu xooga saaro. Waxa uu la kulmay Elon Musk waa waxa ku filan ganacsado kasta oo siyaasadda u soo jeestay, waxaana la aaminsan yahay in inta ugu badan hogaamiyaasha wadamada Afrika ay si weyn ugu lug leeyihiin ganacsatada, waxaana dad badan sheegaan in ganacsado kasta oo siyaasadda u soo raadsaday inuu riibx dhaqaale ka sameeya aysan taasi ahayn xaqada rasmiga. Elon Musk dhowaan markii uu booqanayay wadamada mandiqada Bariga Dhexe, madaxweyne Trump waa uu la socday, waxaana loo arkayay in sababta ugu ballaaran ee u raacay ay ahayd inuu halkaa balaayiin dollar iyo heshiisyo ganacsi la galo dowladaha boqortooyooyinka ee ka jira gacanka Khaliijka. Laakiin ilaa iyo hadda waxa uu filayay Elon Musk waxa uu sheegayaa inuusan gebi ahaanba ka helin doorashadii iyo soo bixitaankii madaxweynuhu isagu lacagtiisa ku taageeray oo balaayiin dollar uu geliyey oo ah Donald Trump. Waxaana uu sheegaya Elon Musk oo waraysigan cusub ee uu siiyey CBS ay ka muuqataa inuu aada uga niyad jabsan yahay siyaasadda Maraykanka, kasii mid ahaanshaheeda ka sokow inuu mar dambe xataa wax ku darsado siyaasiyiinta xukunka u baratamaysa, taas oo macno ahaan ka dhigan in Elon Musk uu si weyn ugu soo khasaaray siyaasaddii uu galay ee Maraykanka, taas oo aan shaki lahayn in hogaamiye kasta ama ganacsado kasta oo yaqaana hal lagu daray hal inay laba tahay hadda uusan ka fakerin inuu ka dhigo hal lagu daray hal lix, taas oo inta badan ganacsatada siyaasadda soo aada ay waqti badan geliyaan in gorgoradii ganacsiga iyo weliba siyaasadda ay si weyn isula garan waayaan, dheefta dhaqaale ee ay doonayaanna ay tahay midda ugu ballaaran ee musuqmaasuqa ee waddamada Afrika ilaa maantadan ay isugu tirsanaan waayeen.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.